Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo Golaha Wakiilada Somaliland ku matala xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa eedamo kala duwan kaga falceliyey safaradii kala duwanaa ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Kenya, isagoo socdaalladaasina ku tilmaamay kuwo aan soo hoyin wax horumara ama guul siyaasadeeda. Xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo maqaal dheer ku qoray wargeyska lagu magacaabo The Reporter ama The Ethiopian Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa eedeymo dhabarka u saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro afartii safar dabadeed ee laba jeer uu ku booqday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, hal marna uu ku tegey dalka Jabuuti iyo kii ugu dambeeyey oo uu ku tegey dalka Kenya. Ma jirin wax bayaan wadajir ah oo la soo saaray, mana jirin wax heshiisyo la saxeexay, mana jirin hannaan diblomaasiyadeed oo cusub oo la aasaasay. Warbaahinta rasmiga ah ee Imaaraadka Carabtuna xitaa ma xusin booqashada madaxweynaha, taasi oo aamusnaan dareen la ah. Jabuuti waxay ahayd mid daawanaysa oo aan wax hadal ah laga maqal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenyana waxay soo saartay war-saxaafadeed muujinaya hadal dabacsan oo u eg diidmo xushmadaysan. Haddii ay ka shay ee la taaban karo ee safarku lahaana waxay ahayd salaantii sawirka ahayd ee uu la yeeshay madaxweyne Ciro dhiggiisa William Ruto, taasi oo aan xitaa lagu faafin baraha bulshada ee dowladaha Kenya, ayuu maqaalkiisa ku yidhi Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo. Xildhibaan Maxamed Raambo oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku eedeeyey inuu wafdigiisa ku daray mas-uuliyiin aan la dooranin, haysanin sharci uu dastuurku siiyey ama matalaad qaran. Inkastoo aanu carabaabin magacyada mas-uuliyiintan, haddana waxa uu tilmaamay inay ka soo muuqdeen shirar heer sare ah iyo munaasabado diblomaasiyadeed, halkaasi oo lagu falanqaynayey arrimo ku saabsan amniga qaranka iyo madax bannaanida dalka. Rambo waxa uu lafjab hay-adeed ku tilmaamay inay wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland ka maqnaato labadii safar ee Kenya iyo Jabuuti. Mar kale Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha iyo wafdigiisu inay isticmaaleen diyaarado gaar loo kareeyey oo kharash culus ku ah shacabka, isagoo si gaarana u xusay diyaaraddii dalka Kenya u qaaday madaxweynaha iyo wafdigiisu inuu lahaa ganacsade Kenyaana oo si dhow ugu xidhan qoyska madaxweynaha, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasina ku daray in arrintaasi ay dhalinayso isciladaysi maslaxadeed ama conflict of interest iyo sidoo kale isticmaalka hantida dadweynaha si aan xisaabtan lahayn. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo isbarbadhig ku sameynayay safarkii ugu horreeyey ee ay ku tegeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo kan hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu sheegay in heshiiskii maalgashiga ahaa ee DP World iyo guushii diblomaasiyadeed ee laga gaadhay booqashadii Axmed Silaanyo ee Imaaraadka Carabtu ay ahaayeen kuwo dhab ah oo horumar keenay, halka uu xilligaasi cambaareeyey madaxweyne Ciro oo wakhtigaasi ahaa guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidoo kale guddoomiyihii xilligaasi ee Golaha Wakiilada Somaliland. Somaliland ma aha mashruuc hal nin leeyahay, waa qaran ay leeyihiin muwaadiniin sharaf leh oo doonaya waxqabad la taaban karo. Ma aha muuqaal been ah. Haddii safaradaasi wax natiijo ah keeni waayaan, ugu yaraan waa inay matalaan codka shacabka ee ma aha damaca koox yar, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Rambo, isagoo intaasina ku daray in Somaliland u baahan tahay siyaasad arrimo dabadeed oo cad, mabda' ku dhisan, dan qaran salka ku haysa oo lagu hirgelinayo hannaan hufan oo daahfuran kuna salaysan rabitaanka shacabka. Dadka ku hareeraysan madaxweynuhuna waa inay ahaadaan mas-uuliyiin haysta sharciyad lala xisaabtamo lana og yahay waxay matalaan, ayuu qoraalkiisa mar kale ku yidhi Xildhibaan Rambo. Xidhiidhada shakhsiyadeed ee qoysnimo ee lagu dhex daray arrimaha qarannimadu ma aha oo keliya eex ee waa wiiqidda hay-adaha qaranka, waana hab wax isdabamarina, waa sida uu qoraalkiisa u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray haddii la waayo isla xisaabtan, diblomaasiyaddu waxay isu beddeli doontaa dabaal muuqaal qurxoon leh balse aan wax micno ah ku fadhiyin, ayuu ku soo gunaanaday Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo maqaalkiisa uu ku qoray wargeyska The Reporter.
Maqaalkan uu xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo uu ku qoray wargeeska The Reporter ayaa ku soo beegmaya xilli maanta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkiisii shanaad ugu baxay dalka Qatar oo uu hadda ku sugan yahay. Axmed Saki Ibraahim, wararka Warrama Media, Hargeysa.